Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow Universal TV. Marka xigta, waxaa la is leeyahay markii la arko mudane Faysal oo shirka Soomaalida, maadaama hadda inta badan indhaha Soomaalida iyo shirka laga soo qayb galayo oo Brussels asagana joogo, sidee wax u jiraan?
Waxa weeye, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, halkan waxaa ku shiraya dowladdii Soomaaliya lagu magacaabay iyo dowladihii deeqda bixin jiray. Dhowr qodob baa laga hadlayaa. Waxa weeye, waxaa dhammaaday heshiiska hore odhan jiray New Deal. Waxaa bilaabmayaa mid loo bixiyey brad, loo sameeyey partnership framework. Kaa hore annagu waxaanu lanoo sameeyey waxaa yidhaha special arrangement, oo dee Soomaaliya marka waa shan dowladood oo federal system samaystay. Waa dowlado. Annagu amba shan ha noqoto Soomaaliya, amba toban ha noqotay, annagu waa noo miduun. Dalku 60-kii marka soo laba dal baanu ahayn. Annagu shan dowladood oo Soomaaliya kumaanu darsamay shantaa. Anagu dee markaa shiraya dhex fadhiisan mayne, dowladaha bixinaya dhaqaalaha ayaan doonaa. Calina halkan buu joogaa, Somaliland community halkan bay joogaan, jaaliyaddii, inaanu dowladaha si gaara ula shirno oonu idhaha anagu heshiiskii tix raaciyo aanu ku galnay magaalada Istanbul 2013-kii dowladdii Xasan Sheekh, in lanoo maro halkiioo special arrangementkeegii lana siiyo, lanaguna ilaaliyo siaan lacagta u isticmaalino, annaga aan lana dhex gelin. Waxaana qorqorayaa leeyahayn dowlad goboleed baa weeye. Ma Somaliland iyo magaalooyinkan calanka wada qaatay ayaa isku mid? Anugu Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Hargeysa wey dalku. Dowladan yar imanka la sameeyey ee qabaa'ilka ah, annagu agtooda ma agtegin.
Marka soo hadda lama oran karaa marka Somaliland qayb ayay ka tahay shirka oo waa joogtaa, maadaama Faysal iyo guddoomiyaha uu joogo, laakiin si kale ugu qayb galay?
Maanu ma joogno, pressure group baan nahay. Taa maanu fadhinay, waa kuwa shiraya, iyagaa shiraya. Anagu kuma jirno protocolka, status kuma lihin, laakiin anagu pressure group sideline-ka maaha. Marka brita dhamasay caawayo ayaan la hadlaynaa, la ballansanay safaaradaha lacagta bixinaya, deeqa bixinaya, EU da iyo ayaan la ballansanay, oon ka raarinaynaa Soomaaliya waxaanu ka qabno arrimaheeda, aanu ka raarinaynaa Tukaraq dagaal ka socda inuu bilaabay Farmaajo. Intii hore dowladii hore Soomaaliya hadaladan wada socdeen, dee nabadna lagu wada noolaa, laakiin hadda ay dagaal qabiil durbaankeeda oo Cabdiweli u soo dhiibay, annaguna aanu xaq u leenahay inaan ummadayda daafacna.
Marka Cabdiweli iyo madaxweyne Farmaajo halkan waa ku sugan yihiin. Inta badan warbaahinta hadallo badan ayaa laysku dhex mariyaa. Marka fursad ayaa halkan jirta mis leedahay oo la oran karo Cabdiweli iyo Somaliland oo hadda Faysal iyo Cali Khaliif ay joogaan, wakiil ay ka yihiin, waa is arkayaan halkan miiska ayay ku
Anu Cabdiweli waxaan ka hadalkaa ma jirno. Cabdiweli dowlad buu ka tirsan yahay, federal la baxday, madaxweynihiisu waxa weeye Farmaajo. Anagu qabiil lama lihin, xuduud dal baan la leenahay, saa ka Itoobiya war dheer yaan nahay. Marka anagu isagu waxaan weydiinaya haddaanu is aragno, war meeshan maad xukuntaa Garowe mise waxa weeye reer baanu de waa reerba reerka anagu reerla dagaalami mayne, adigan kula dagaalaminayo baad joojinaysa dagaalkaa wey. Marka anagu Cabdiweli afkan kula hadalnaa adeer ma jirto. Cabdiweli waa ninkaa Garowe iyo maxay ahayd Boosaaso. De adeer hadduu doonaya waa gobernatore, barasaabka Laascaanood iyo barasaabka Sanaag hala hadleen, laakiin anagu maxaa.
Marka Somaliland hadda shirkan ee kasoo qayb gashay oo adiga hadda ay imaatay, ma dowladda Soomaaliya casuumaad nid fidisay marka mise beesha caalamka toos?
War anagu casuumad ma jirta, anaga iska u socona, anaga iska danta reer Somaliland u socona. Anagu Somaliland anagaa isbixina, budgetka anagaa leh, anagaa danahaya wadana. Anaga sida nimankan shisheeye u ilaalinayo borogaaradayda waa dadkayaga. Anagu waxaa man dowlad baan nogahay, de facto state baan jirta, nidaam leh, lakiin niman aan dowladna ahayn, dowlad ismoodiya iyo madaxweyne aan jirin oo 275 doorteen oo le madaxweyne aan ahay oo magaala tegayeen. Anigu dowladaha adduunkuba ku shaqaysanaye, literally Soomaaliya dowlad kama jirto. Waqtigeed ka luminaya dhalinyartiinaasna, waqtigeed ka luminaya. Dowlad samaysta aan gacantii siin ayaanu ka la'anay, maogta.
Marka la eego hadda dowladda Soomaaliya sanadihii ama bilihii ugu dambeeyey, horumarka xagga amniga mararka qaarkood inkastoo ay dhacaan, waxaa jira nabadda sida ay sheegeen in dib ay usoo laabatay, dhaqaalihii dib ay usoo laabtay, oo IMF, hay'adda lacagta, ay sheegeen in Oo soo kobcay xagga dhaqaalaha. Adigu ma aragtay in horumar ay sameynaysa?
Waa beenaalayaal. Eeg, nimankani waa niman NGO ka shaqayn jiro. NGO-yadu had iyo goor waxay sameeyaan balance beena oo lacagta gurtaan, good sheets bay sameeyaan, laakiin practically maalin ay ka xuntay ma jirto. Dadka wixii isku imanayay oo dhan way kala tageen. Reconciliation baa loo baahnaa oo sii baaba'ay. Ciidamadii qabiil bay geliyeen. Ya maalin markii mise qarax baa ka dhacay. Ya waanaad arki doontaa, ma dhammaysanayo Farmaajo 4 yearska yushu, leanno habku wadaaba isaga tiisa uu soo dedejiyay, iska daa u hagaajiyey. Marka anagu ma aragna wanaag ka socda. Beenbeentan la qoraya, rosy picturekan la qoraya, waa iska yurunda, wax iska wax jira maaha. Runtii haddaanay dadkan aan rational noqon oonay runta ku shaqeyn, waxay jecel yihiin damcaan inay qorqoraan dibidi ka ridayaan. Somalilandna intaasoo madaxweyne yimi ilaa 2000 oo iska tegey. Soomaaliya still way socotaa, way hore u socotaa, isna sharitu iska tegi doonaa. Imisa me Cabdiqaasim lahaa Raas Kamboni, Raas Qafoona xukmaamay, he's out. Xasan me out, Sheekh Shariif out, kana wuu ka fudud yahay.
Waxaa la fursad ah hadda madaxweyne Farmaajo maadaama halkan uu ku sugan yahay, ma laga yaabaa in
Waxaan wax cuqdad kama qabo. Bahalkeega eeg, muxuu ahaa tii BlackBerrygeyga waxaa ku yaala Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho, Farmaajo Nairobi. Waan wada hadli jirnay before he became ida. Markuu madaxweyne noqdo, dadku kursiga la saaro, uu shaydaan afuufaa, ma ogtahay? Marka xiriir
Xiriirkaas marka hore oo wanaagsanaa, hadda waa sii
Wanaagsanaa, way isu kaya miskiin jiray. Dee imaka isaga ka yaray Jamaal imaka wasiir saaxiib baan isna ahaan jirnay, ma ogta, qorsheynta. Marka all these young people durbaan qabiil bay akhriyayaan, madaxtooyadii bay keligood iska heleen.
Ugu dambeyn, dowladdu waxay sheegtay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dib ay usoo laabanayaan, dowladdan Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay. Marka arrintaasi Somaliland ka warransa?
Anaga hore u sheegnay oo niri waxaan diyaar baanu inaan wada hadal, laakiin dee waa jawigii lagu wada hadli lahaa inuu jiro. Anagoo og inaanu dowlad ahayn, anagoo og inaanu madaxweyne ahayn, haddana maadaama la yidhi waa madaxweyne adduunka loo macaamilayo, we can deal with him, waan la hadli karayna, bilaa shuruud baan kula hadli karnaa. Laakiin waa inuu respect keenaa. Haddaanu qofku aan ku ixtiraamin, de maxaad ku wada hadlaysaa? Inanka intu maanta ka soo duuray Maraykan si qalada loo footeeyey ee maanta le Soomaaliya horumarkeeda ma samaysan karayso, special arrangement ma samaysanayso, durbaanka qabiilka u soo dhiibay yidhi ka kacay ka kacaya reer hebelaa dhah Cabdigaas ilaa Wardheer laga soo qorayo, qabiilka laga soo qorayo, isagay ku xumaan doonta, waad arki doontaa.
Dhaqaalihii IMF-ka oo dowladda oo hakisay la sheegay, arrinta Somaliland si
IMF
Dhaqaalihii la sii jiray Somaliland tooska loo mari jiray ayaa
Maxay joojin karaan? Ma nin ma qof qofku wuxuu kaa joojin oo wuxuu leeyahay qof isaga u baahan maxuu joojin karaa? Ma iyuda lacagta joojin karaa? Ma Ingiriis lacagta joojin karaa? He's nothing. Waa nin iska boodboodi. Insha Allah waan is arki doonaa, waxaan tusi doonaa. I will tell him markaan arko. Horta ba awooddaada eeg baan tusi doonaa.
Qorshahaaga muxuu yahay hadda ugu dambeey, maadaama shirkan hadda aa imaatay?
International community la kulanaa wey, la kulanaa ilaa kabacdina noqon insha Allahu tacaala. Soomaalida waxay soo dhicinaan doonaa xaqeydii ay lahayd la siiya, amaahda aan laga qaadin Soomaaliya, Soomaaliya in amaahda laga dhaafin. Haddaa Soomaaliya amaahda laga dhaafo, xaq bay u helayaan inay deyn kala qaataan. Deynta kale anagu waynu ku jirnaa. Markaa arrin aanan anagu ka qayb ahayn in loo fasaxa ma rabno. Lacagta la siinaya marka la siinayana waa in qaybteeda la siiya. Maaha anagu inaan shan loo qaybiyo, lix loo qaybiye. Waa inay Soomaaliya wixii iyagu helaan shan ha u qaybsadaan. Agreementka waa taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.